Taliska Ciidanka Xoogga Dalka oo ka duulaya badqabka iyo dhowridda xuquuqda dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada laga xoreeyay khawaarijta ayaa maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug tababar 2 maalmood socon doona looga furay cutubyo ka tirsan qeybta 21aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Tababarkan oo ay soo agaasintay madaxa hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Iimaan Maxamuud Cali, ayaa waxaa bixinayay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SIMIG, waxaana diiradda lagu saaray sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo gudanaya waajibaadkooda ciidanimo ay uga feejignaan lahaayeen dhibaato kasta ee soo gaari karta dadka rayidka ah. Ugu horreyn waxaa tababarka furay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Maxamuud Abuukar Xasan Jaamici, wuxuuna xusay inuu tababarkan ku soo aaday waqtigii ugu muhiimsanaa, isagoona ciidanka kula dardaarmay inay si hufnaan leh u qaataan tababarka.
Taariikhdu ay tahay 23-ka bisha toddobaad 2023, waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan ay noogu yimaadaan tiimka ay waday madaxa hoggaanka arrimaha bulshada ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Iimaan, iyo macallimiinta kaleo halkan la socota oo noogu yimaadeen inay maaragtay ciidanka u sameeyaan wacyigelin ku saabsan la dhaqanka bulshada, sida ciidamadu maadaama lagu jiro howlgallo la doonayo in shacabka looga xoreeyo meelo fara badan oo hadda khawaarijta gacantooda weli ku dambaysa, bulsho Soomaaliyeedna oo muddo gacanta ugu jiray cadowgaasna ay nooga horreeyaan. Waxaa loola kaga baahan yahay ciidan ahaan in maaragtay halkaan aan ka qaadanno seminaar ku saabsan sidii bulshadaas loola macaamil lahaa iyo kuwa hadda aan la joogno intaba. Marka aniga maaragtay wuxuu ahaa warkaygu ku sinan yahay inaan maaragtay aan furo seminaarka. Waxaa mataqaanaa aan ku soo dhoweynaya, hadduu Ilaahay idmo, madaxa hoggaanka. Waxaa laidinka maaragtay idinka rajaynaynaa ciidan ahaan qaybta 21aad oo halkan ay hadda xaadir ku tahay ciidankan oo horinta ah in maaragtay oo maanta seminaarkan loo furayo inaad si dhaga maaragtay nugul oo maaragtay dhaguhu u furan yihiin inaad maaragtay u dhegaysataan, casharada laydin siinayana u qaadataan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kasta la dareen ah bulshada, waxayna iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran ee ah la dagaalanka khawaarijta mar kasta caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku hayaan argagixisada.